Assalaamu calaykum asxaabta. Maanta waa maalin cusub iyo barnaamij cusub. Kani waa muuqaal taariikhi ah oo ku salaysan wejiga ugu muhiimsan ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa dagaalkii Kobrixisaar oo sidoo kale loo yaqaan dagaalkii Bafiis, kaasoo lasoo bandhigi doono siisanka shanaad ee Kurulus Cusmaan. Yacni marka siisanka shanaad la gelayo ayaa laleeyahay waa lasoo bandhigi doonaa dagaalkaasi. Taariikh ahaan wuxuu ahaa dagaalkii ugu weynaa ee uu dhex maray hogaamiye Cusmaan oo door muhiim ah ka qaatay aasaaskii boqortooyadii dowladda Cusmaaniyiinta oo iyo Basitaaniyiinta, yacni markuu Basitaaniyiinta la dagaalamayay ninkaasi. Dagaalkani waxa uu dhex maray boqorka Andronikos oo watay ciidan lagu qiyaasay 10,000 oo ciidan. Sidoo kale ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo markuu la dagaalamayay waxa uu watay 5,000 oo ciidankii Turkida ahaa. Saaxiibkayga qaaliga ahow, muuqaalkan waxaan idiga warrami doonaa sida uu dagaalkii ku bilaamay boqorka Andronikos u dhexeeyey, sababaha uu u bilaamay magaalada Kobrixisaar iyo sidoo kale go'doomintuu sameeyey ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan iyo waxaa boqorka Andronikos ku kiciyey hogaamiye Cusmaan. Haddaba saaxiibkayga qaaliga, muuqaalkani waa waxyaabaha inoo soo socda ayaan taxanaha ku arki karno. Haddaad muuqaalka dhammaysatid oo aad fahantid qasriyada hogaamiye Cusmaan ku socdo iyo weerarada iyo siisanku sida uu ku dhammaan doono, waxay noqon kartaa inaad taxanihii aad sii fahantid, yacni xilqadaha macal qasriyada la gelaya inaad kasii fahantid dabcan ayay noqon doontaa. Haddaba saaxiibka qaaliga oo haddaad nagu cusubta, subscribe-tana siiyo, nagu soo biir, like-ta nagu dhiirigeli, gabalka furasa fiidada cusub ee taxanihii Kurulus Cusmaan kusoo gaadhaan. Wixii faallooyinkaaga dhan commentiga nagula wadaag. Aad ayaad mahadsan gaagaan caalamkao dhan meel kasta jirto. Bal haddaba muuqaalkeena aan jaleecno, saaxiibkayga qaaliga aho. Muddadii ugu horreysay hogaamiye Cusmaan uu wajahay ninka lagu magacaabo boqorka Andronikos waxaa bilaabmay qabsashadii magaaladii Nishiir, wuxuuna qabsaday 1302dii. Kuwuu hogaamiye Cusmaan qabsaday magaaladii Nishiir ma uusan doonayn inuu joojiyo, laakiin waxa uu sii watay qabsashadiisii qasriyada. Isla markii kadib qabsashadii Nishiir, hogaamiye Cusmaan waxa uu isku dayey inuu hareereeyo magaalada Isnig oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dhanka hogaamiye Cusmaan. Haddaba saaxiibkayga qaaligow, taxanu wuxuu u socdaa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabay inuu hareereeyo magaalada maxay tole Isnig. Markaa sidaa aawadeed taxanuhu wuxuu sii wajihi doonaa taariikhdan aan ka warramayno, waana waxyaaba soo socda waqti xaadirkan oo aynu rajeynayno inaan aragno dabcan. Kale magaaladana waxay ku taalaa meel u dhow magaalada Yenishiir. Haddaynu eegno inay qodobadana soo socdaan iyo go'doominta Isnig ku geysta ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, dagaalkan aadka u weyn barnaamijkeena kaga warrami doono. Gogooska waxaynu ku aragnay rag fara badan oo Basitaaniyiin ah oo taxanaha kusoo biira dabcan, oo ka mid noqday taxanaha oo ka yimid dhankaya boqorka Andronikos. Go'doomintana waxaa sababay gudoomiye hogaamiye Cusmaan. Waxa uu lahaa qalcad laga dhisay meel u dhow magaalada Isnig, oo yacni siduu u go'doomin lahaa aawadeed buu uga dhisay magaalada Isnig. Laakiin magaalada Isnig waxay u dhoweyd magaalada Nishiir, maadaama magaalada Nishiir hore ay u lahaayeen ragga lagu magacaabo Basitaaniyiinta. Badhasaabkii Nikiya ayaa war u soo diray imbaradoorka Andronikos oo ku sugnaa Constantinople, una taqaan Constantinia, wuxuuna weydiistay caawimaad. Embarador Andronikos wuu waashay markuu maqlay inuu dhulkii Basitaaniyiinta oo dhan hogaamiye Cusmaan uu qabsaday, magaalada Isnigna uu hareereeyey. Boqorka Andronikos ayaa u soo diray 10,000 oo ciidan ah, halkuu hogaamiye Cusmaan 5,000 oo ciidan uu haystay, sidaynu hore usoo sheegnay. Waxaanay ciidamadaasi ka amar qaadanayaan ninka lagu magacaabo taliya Musalon, oo yacni haddaba Maxamed Basta uu ku dari karayaa taliyayaashan sheegayno oo taariikhdu ay sheegayso. Yacni waxaan sheegaynaa waa taariikh, Maxamed Basta waa uu bedeli karaya, wax kastaaba waa suuragal. Sidaa aawadeed Musalon oo ka dhan ah oo la dagaalami jiray ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kale boqorku waxa uu ku wargeliyey madaxda iyo guddoomiyayaasha ugu waaweyn Bursa inay kusoo biiraan Cusmaan Bey. Xaaladaas ma uusan la socon ilaa jaajuus ka yimi Constantinople uu u sheegay arrinkaas. Marka hogaamiye Cusmaan arrinkaasi marka uu maqlay inay midoowayaan boqorada iyo guddoomiyayaasha ku sugan Bursa iyo 10,000 ee ciidan oo uu soo diray ninka lagu magacaabo boqorka Andronikos, uuna hogaaminay ninka lagu magacaabo taliya Musalon. Yacni waynu ku arki karnaa taxanaha, waana taariikhdii dowladda Cusmaaniyiinta iyo waana sida ay u socoto taxanu. Yacni taxanaha waxaan arkaynaa inay u wareegtay xaggii Basitaaniyiinta oo ay ka wareegayso Mongooliskii, maadaama taliya Naymaan leeyahay uu ka bixi doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan, qasrigii Salaajiqada uu soo dhammaanayo, Kooyana uu Suldaan Mascuud la wareegi doono. Intaas kabacdi Suldaan Mascuud ay ka dhici doonto taariikhdana ku sugnayd dowladdii Salaajiqa inay Suldaan Mascuud ku dulbaaba'day. Sidaa aawadeed taxanaha taariikhdan ay sheegi doono ayuu ku socon doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan, waana siday sheegayaan warbixinooyinka u dambeeyey taxanaha Kurulus Cusmaan, waana taariikhi xaqiiqiya waxaanaynu ka hadlaynaa dabcan.
Cusmaan Bey oo u kuurgalay xaaladda ayaa ka baxay go'doominta magaalada Isnik, wuxuuna ku laabtay magaalada Yenishiir, halkaasi oo uu ku bilaabay diyaargarow dagaal. Yacni marka uu maqlay in Isnik markuu hareereeyey uu boqorka Andronikos ka xanaaqay arrinkaasi, waxaa loo diri doonaa ciidamo aad iyo aad u fara badan, waana seasonka soo socda iyo seasonkan ay iminka soconayaba. Waxaynu daawan doonaa dagaalka dhex mari doona ciidamada hogaamiye Cusmaan iyo weliba ciidamada Basitaaniyiinta uu soo diri doono boqorka Andronikos, maadaama hogaamiyahan Burso ku sugan ee Takfur Valens uu doonaya hogaamiye Cusmaan in la dagaalamo. Sidaa aawadeed rag fara badan ayaa kusoo biiri doona taxanaha oo ka socda dhanka iyo Basitaaniyiinta. Cusmaan Bey ayaa kasii siqi doona xagga ee magaalada Yenishiir. Cusmaanna waxa uu go'aansan doonaa inuu ugu tago Yenishiirna ka baxo, dagaalkana uu ka dhigo meel bannaan ah. Yacni dagaalkaas wuxuu noqon doonaa dagaal ka fool ka fool ah oo faraha lasu qaadi doono. Seasonadii hore uu ku jiri jiray ninkii lagu magacaabi jiray Nicola, waxaan arkaynaa in dagaal ka fool ka fool ah lagu dhamayn jiray xilli ciyaareedka, yacni seasonka lagu dhamayn jiray dabcan. Intaasi kabacdi lagu magac daray dagaalkii Battle of Kobrixisaar ayaa lagu magac daray dagaalkii Kobrixisaar ka dhacay, yacni dagaalkii Kobrixisaar uu wajahayay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddaba informationka guud waxa weeyaan ciidamada Basitaaniyiinta waxay ahaayeen 10,000 oo nin oo uu hogaaminaya taliya Musaloon. Ciidanka Turkida madaxdoodu waxa uu ahaa hogaamiye Cusmaan, waxaanay ahaayeen 500,000 oo qof ayay ahaayeen oo hogaaminaya hogaamiye Cusmaan. Taariikhinada qaar ayaa sidoo kale ku tilmaamaya Kosiya Mihal inuu ka mid ahaa dadkii hogaaminayay oo hogaaminka labaad ka mid ahaa dagaalka, balse sida ay taariikhyanadu sheegayaan weli ma uusan diinta Islaamka qaadin, wuxuuna xilligaasi ahaa cadowga hogaamiye, yacni wuxuu ahaa gaal oo wuxuu la socon doonaa ninka lagu magacaabo Musaloon ee taliyaha u ah Basitaaniyiinta. Ciidanka Musaloon waxa ay ahaayeen laba saf oo hubaysan iyo laba nooc oo ciidan ah, yacni laba saf oo kala duwan ayay ahaayeen ciidanka Musaloon. Qaabka usoo shax tagana sidaasay ahayd. Kuwa hore ee ugu horeeya waxay difaacanayeen oo ay ciidamadaasu ku qalabsiteen hubka gaashaanka iyo seefo, difaacyada ayay ahaayeen, halka kuwa kale ay ku qalabsiteen seefo iyo waramo iyo leeb iyo qaaso. Dabcan ay leeb iyo qaasaa duurayeen qaybta kalena. Halka dhinaca kale hogaamiye Cusmaan ciidamadiisa uu qaybiyey saddex qaybood oo kooxda ugu weyni iyo kuwa oo dhexe uu hogaamin doono ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Beyna wuxuu amar ku siiyey in labada kooxood ee kale aysan joogin oo aysan soo weerarin ilaa amarka Cusmaan Bey siiyo, ilaa amarka uu hogaamiye Cusmaan siin doono inay soo weeraraan ciidamada Basitaaniyiinta. Wuxuuna dhexda u geli doonaa ciidanka Basitaaniyiinta, dhexda ayuu geli doonaa, waanu weerari doonaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ciidamada uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Musaloon. Xagga difaaca ee Turkida ee uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ayaa ahaa mid aad u adag oo aanay jabin karin ciidamada Basitaaniyiinta amaba kuwii gaalada ahaa. Dabcan taliya Musaloon oo isaguna ahaa mid aad iyo u caqli badan, markuu xaaladaasi arkay wuxuu sameeyey qorshe cusub, wuxuuna isku dayey inuu hogaamiyo Cusmaan ka dababaxo oo uu hareereeyo. Dabcan taliya Musaloon ayaa furay cutubyadii weerarka oo soo qaaday, wuxuuna suurageliyey inuu dhinac ka go'doomiye ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan oo isagu marka hore qorshe cusub la yimi meesha. Markuu arkay xaaladaasi, yacni qorshahan uu wata ninka lagu magacaabo Musaloon, ayuu amray labadii kooxeed ee hogaamiye Cusmaan u qarsanaa in ay soo weeraraan, waxaanay u dhaqaaqeen ciidankii Basitaaniyiintu. Kabacdina hogaamiye Cusmaan weerarka uu soo qaaday ayaa waxaa lagu qabtay inta u dhaxaysa jidka hore iyo inta dhexe ayuu hogaamiye Cusmaan ku qabqabtay ciidamadii Basitaaniyiinta. Kabacdi ninkii hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo wuxuu ka baxay daaficii, wuxuuna galay weerarka. Dabcan wuxuuna ka golay afka hore, seeftiisana waa la soo baxay. Ciidamadii gaaladana kuwa badan waa uu laayay, kuwa badanna gacanta ayuu kusoo dhigay. Kabacdi ninkii lagu magacaabi jiray Musaloon oo uu soo diray boqorka Andronikos oo uu 10,000 oo ciidana isagoo wata ayaa yacni qorshaha lagaga badiyay. Intaasi kabacdi Musaloon wuxuu amraya inay ciidamadu difaac galaan, kabacdi dagaalka halkaasi ka socdo, balse ciidamadii waa ay baqayaan, halkaasina waa ay ka cararayaan dagaalka. Si kabacdi ninkii lagu magacaabi jiray taliya Musaloon markuu isaguna xaaladaasi arkay, yacni ciidamadiisa oo baqday markuu arkay, isaguna waa uu ka cararay goobtii dagaalka. Si kabacdi hogaamiye Cusmaan waxa uu qabsaday halkaasi marka uu dhammaaday. Dabcan Cusmaan Bey waxa uu taliyaashoodii u magacaabay qalcado ku hareereysan Bursa, kuwaas oo ku shahiiday dagaalka, yacni waa ugu magac daray qalcadihii ku hareereysnaa qasriga Bursa. Isigaa kabacdi waxaa meel walba ka guuxay magaca hogaamiye Cusmaan, waxaana bilaabay in dhammaan muslimiintii rumaysnaa ay ku biireen ciidankiisa.
Maxaa dhacay intaasi ka bacdi? Si muxuu ku jawaabay boqorka Andronikos? Maxaa dhaqdhaqaaq ah oo uu sameeyey Cusmaan Bey dhulkaas kadib? Su-aalaheena taariikhiga ahaa waxaynu kaga jawaabi doonaa fideogan xiga ayaynu kusoo falanqeyn doonaa. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doona, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxayna ka cararnaa inuu fideoga igu dheeraado si aynu muuqaalka xidhnaba ka soo warano. Isku xidhnaan wacan, nabaday dhammaantiin.